Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu alayh wal subax walba saddex mar uu dhihi jiray, galab walbana saddex mar uu dhihi jiray. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra waa taabici, aabihiis saxaabi weydiinaya, wuxuu yidhi: "Aabo, waxaan ku maqlay subax walbo iyo galab walbo adoo ducadan aqrisatid, ee maxaa jiro?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo subax walbana ku ducaysto, galab walbana ku ducaysto. Waxaan jeclahay," fiiri hadalka saxaabiga, fiiri, "waxaan jeclahay inaan sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku daydo ayaan jeclahay." Nebi Maxamed markaa maqash magaciisa sala Allahu calayhi wasalam leh, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay sunnada Nebi Maxamed inaan ku daydo." Saxaabigii wuxuu jecel yahay sunnada Nebi Maxamed. Adiga ma jeceshay sunnada Nebi Maxamed inaad ku dayatid? Haddii yaas tahay, saxaabigan hadalkiisa raac. Sunnada Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam subax walbo saddex maruu ducada aqri jiray. Ducada macaankeeda dhegeysa marka. Waxaa waaye: Allahuma caafinii fii badanii, Allahuma caafinii fii samcii, Allahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr, Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Subaxiina saddex mar, galabtiina saddex mar. Macnaheeda maxay tahay? Allahuma caafinii fii badan, Ilaahayow korkayga dhan icaafi, musiibo kasta iga caafi. Jirooyin xunaa socda, kansaraa socda, jiro aan la garanaynaa socda. Ilaahayow korkayga dhanba ka caafi, wax walba ka caafi. Samcii, dhagahaygana Ilaahayow i caafi, dhagoolna hayga dhigin, waxyaalaha xuxunkana Ilaahu ka caafi. Basarii, indhahayga Ilaahayow nuurka iga qaadin aan wax ku arko, wax xunna ha i tusin, iga caafi waxyaalaha xun inaan arko. Intaas markuu ku duceysto, tawxiiduu yidhi marka: laa ilaaha ilaa anta, waa kelimatu tawxiid. Markaasuu markuu tawxiidkii qira, markaas wuxuu yidhi: Allaahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay, min alkufr. Ilaahu markuu tawxiidiyey wuxuu ka magangalay oppositekeeda, gaalnima Ilaahu kaa magangalnay, waalfaqr, Ilaahu faqiirnimada waa ka lana faqiirnimada waa gaalnimada walaalkeed waay. Qofka markuu faqiir wax walbuu sameeya, wax walbuu sameeya hadduusan iimaan lahayn ama diin lahayn. Gaalnimo iyo faqrigan kaa magan galay. Intaas marka adduunye ka magan gashay, muxuu yidhi haddana? Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, cadaabi alqabrna waa kaa magan galay. Ducaadu qiimo badan waaye, subax walba aqri, siina sheergalay. Jazaaka Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.